Horta Maxamed Abiib, Maxamed Abiib aniga halkeen kala qaaday? Maxamed Abiib soo ilama yaabanidin baryahan anigoo ku kacsan wax allaala wixii, ma garanasaayey, kala warwareegi jiray ee laba aflayaasha ahaa inaan ku kacsanahay soomaydan arag. Sababta keentay inaan tolkay Gadabuursi maanta runta u sheegana waan idiin sheegaya. Kow, 2003 markaa nimankaa isdagaalanay Iidoor, askarta ugu badan ee jiidda moogtahay, askarta markii askartu markii maaragtay ciidanka waa laga badiyaaye, marka la dagaal gelinayo waxaa jira waxa la yidhaha raaca hore iyo raaca ku xiga iyo raaca dambe. Raaca koowaad iyo ka labaad Gadabuursi bay ahaayeen. Raaca koowaad, safka ugu horreeya, Gadabuursi baa ku jiray. Soo maydan fahmin? Gadabuursi baa ku jiray. Muuse Biixi nimankan dabka ku guri jiray. Soo maadan fahmin? Kadib marka adigu siyaasado badan oo isbiirsaday, ugaaska guud, Ugaas Doodi xafidahullah, dhammaantood wixii oo dhan markii la isugu tegey, siyaasaddii la rogrogay, wax walba la sameeyey, waxaa la isla soo qaaday saddex arrimood. Saddex arrimood baan isla soo qaadnay annaga iyo nimankii Gadabuursi ahaa. Samaydan fahmin? Waktiga aan ka sheekeynayna Xeer Ciise markaasaa UNESCOdu aqoonsatay, barnaamijku markaasuu jiray. Cabdilaahi yaa soo qabanaya saaxiibiisu. Samaadan fahmin? Waxaa dhacday Xeer Ciise waagaa wuu jiray. Arrinta dhacday baan nii sheegaya. Maxamed Abiib iyo ragga la midka arrintay sameeyeen baan nii sheegaya. Xisaabtii marka la isku dubariday oo aanu wixii isku dhufannay oo wax walba hagaajinay, annaga waxaan go'aan ku gaarnay qof Gadabuursiya inaan la taaban, haddii maxbuus u yahay iyo haddii kale inaan la taaban oo aan gacan la saarin. Wixii markaa xabadi ku dhacdo isagoo dagaal ku jira dhinta waa meesheeda. Inaan, ma garanaysaa, aan dagaal aan wax aan la dilin. Maxaa sababay marka inaan arrintaasi dhicin? Waxaa jirtay rag badanoo waxaa jira meydkooda laga helay jiidaha hore ee, ma garanaysaa, ee Gooja Cadday markii dambe oo dagaalku dhacay iyo eriyadii lagu dagaalamayay, rag Gadabuursiya baa meydkooda la helay oo halkaasi xabadi kaga taallo, halkaa jeegada ay xabadi kaga taallo, halkaas jeegada ay. Bal adigu miyaad aragtay nin kugu soo jeeday halkaa jeegada ay xabadi kaga taallo? Annaga runta idiin sheeganayn maad arag. Daaroodku waa munaafiqiin, runta idiin sheegi maayaan. Anaa runta idiin sheegay, socon dhegeysteen maadareyaalo. Samaadan fahmin? Halkaa jeegadaa miyaad aragtay abatul cimriga nin halkaa jeegada xabad jiidana ku jiro safka se halkaa inay kaga dhacda ama halkaa kaga dhacda lama rabin, halkaasi kaga wada taallay? Oo wallaahi Abroonaha la weydiiye, Abroona ninka la yidhahdo, waan idin carabaabayaa, Abroonaha la weydiiyo ninka la dhaho. Samaydan fahmin? Waxaa dhacday go'aankii waxaanu ku gaadhnay in aanu nimankan kubaddooda dhulka dhigno, nimankaa Gadabuursi, maadaama xisbi hore aanu isla ahayn, aan la taabanin. Wixii dagaal ku dhaco, dagaal ku dhintay waa meeshiisa. Samaadan fahmin? Adigu almuhim almuraad, waxaa dhacday marka, waxaa dhacday hawshii sidii bay kusii socotay. Gadabuursi badan baa la sii daayey, maxaabiis badan baa la sii daayey. Xitaa ninka hogaamiyaha u ah Awdal State Movement, nimanka Awdal u dhaqdhaqaaqa Laascaanood, waa tuu tegey. Meel kor baan idinka soo bilaabaya. Maxamed Abiib maanta wuxuu la cataabayo dhexdu farta ka qaniinaya. Khalad uu isagu sameeyey buu la ooyayaa maanta. Anaa runta idiin sheegayey, wuxuu la barooranaya Maxamed Abiib waa mistake uu sameeyey. Anaana idiin sheegaya, dhegeysta. Tiraba qiyaastii dhowr boqol iyo maa zaada heehee filla jamaahiirta hala weydiiyo. Aniga facts baan idin hayaa, facts. Daaroodku way idin munaafaqadeeyaan, waa kanaabay idin leeyihiin, bababababa ma dadkii aqoonta waxba kama jiraan, waa idiin munaafaqadeynayaan Daaroodku. Filada jamaahiirta dhammaan askarta jiidaha hore joogay oo dhan hala weydiiyo. Qof kastoo Gadabuursi oo la qabto ama Awdal ka soo jeeda, halkaa jeegadaabay xabadi kaga taallaa. Halkaa yaa dilayay? Somalilantaa dilaysay. Waryaa gal dagaalka, ma ka bixi kartid gaadhka. Qaarkood iyagoo taagtaagan oo, ma garanaysaa, meeshii ay taagnaayeen baa nafta kaga baxday qaarkood. Arrimahaasoo dhan markay isbiirsadeen oo howlahaasoo dhan isbiirsadeen oo waxaasoo dhan dhaceen ayaa waxaa dhacday ninkan waa tii la xidhay. Ma aqaan wuxuu sameeyey. Aduu ninkan waa kii Muuse Biixi bay isku dhaceen, kanna waa mid hadal badan. Samaadan fahmin? Muuse isku dhaceen. Annaga marka dhiilka aanu la galnay nimanka Gadabursi waxay ahayn, maadaama isku xisbi horena ahayn, waad ogaad xitaa Garaad Jaamac iyo Ugaas Doodi waa kuwii xitaa sawirka ku wada jiray. Kor baan idinka soo bilaabaya. Kor haddaad Gadabuursi u qaadan lahaydeen iyo haddaad diidi lahaydeen iyo, ma garanaysaaye, adaa khadku kaa xun yahay walaal. Anigoo 40 Starlink baan isticmaalaya, adiga khadka iska hagaaji. Ugaas Doodi iyo Garaad Jaamac watay hadalka iskula jireen, watay sawirka iskula jireen dhammaantood. Dhiilkii waxaanu ku heshiinay in nimankan Gadabuursi systemkooda awdaliga ah la horumariyo. Dowladda federaalka nimanka Gadabuursiga ku jira waa lala hadlay arrintaasoo dhan. Waxaa lagu xitaa Nimcaan Hilaac baa lagu yihi ka shaqee barnaamijka iyo raguu ku jiro, isagu markaa uu ku jiray, laakiin isagu markaa awood badan kuma lahayn.
Hawshii markay isku dubadhacday oo barnaamijkii isku dubadhacay ayaa ninkan la xidhay. Markii la xidhay oo barnaamijkii, ma garanaysaa, ninkan xabsiga la geliyey oo madax bacda loo geliyey, ayaa waxaanu ku nidhi markii intii buuqa iyo qaylidu jirtay, ayaa waxaanu ku nidhi ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib: "Maxamed Abiibow, walaale macan, maadaama hawshii dhammaatay, 99%na awooddii Somaliland aanu dhifiid garaynay oo aanu Somaliland meesha ka saarnay, 2% baa dhimanay. Maxamed Abiibow, waxaad samaysaa keliya markaad Awdal tagto waa inaad ku dhawaaqdaa Awdal, waa inaad ku dhawaaqdaa." Wuxuu sameeyey baan idiin sheegayaa, wuxuu sameeyey baan idiin sheegaya. Maxamed Abiib muxuu sameeyey ma taqaanaa? Waa ka ii boodbooday, bam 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 bam, waa ii boodbooday, waa ii boodbooday. Waad artaa halka, markhaati baad ka wada ahaydeen, markhaati baad ka wada ahaydeen. Sawirkaas waa sawiradii la qaaday markuu boodboodayey. Halkan waxaan ka salaamayaa Maxamuud Xaashi, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga mustaqbalka ee beenta ah ee Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhowaada, hoogayo ba'ay. War adiga maxaa adiga salaaniyo hawshaa ku geliyey? Dhiil baynu ku wada jirnay. Dadkaaga Awdalyaanka ah baa la rabaa inaad hawshooda gasho. Qarankayga dhulku soo dhacay ma xasuustaan? Ilmaada reyaalo, caawa waa gar naqsanayaa. Dad badan baa xalay waxay igu lahaayeen Diiniyo Ciisaad la safatay. Waan idiin gar dhiganayaa, garteena gooni u qaada oo Ilaahay baan idinku dhaariyey. Halkan waxaan ka salaamayaa Maxamuud Xaashi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda beentaha Somaliland. Brr, war ninka Bursiyo laandheeraa baa tahay, laandheera laandheera dhalay baa tahay. Kurtun ha iska dhigina, bad iyo berriba waad leedahay. Inaad arogacaliya hawshan ka bax. Wallaahi bilaahi tullaahi, qoraalladii loo qoray rag siyaasiyiina, saraakiil fara badan oo Majeerteen leh oo Dhulbahante leh oo cid walba leh oo Gadabuursi leh baa u qoray. Waxaa lagu yihi: "Maxamedow, bahashani berrito waa ina dhibaatayn doontaa, barnaamijkan berrito waa kugu soo noqon doonaa, systemkani berrita aduu ku salban doonaaye, ka joog, war joog, war joog, war joog." Bidix baa laga maray, midig baa laga maray, dhinac walba Maxamed Abiib waa lagala hadlay, isaga iyo rag siyaasiyiina oo uu ku jiro ninka la yidhaahdo, ii sheeg, kii ma garanaysaa madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa, ii sheeg, madaxweyne ku-xigeenka kii gudoomiye ku-xigeenka labaad miya? Aduu boos kale haystaan, mid magac leh, Saajin miyaa la yidhahdaa, hebel Saajin miyaa la yidhahdaa, mid isaguna magac leh. Garhka iyo jilbaha la qabtay. Waxaanu ku nidhi rag askara oo dhalinyaro ah keensada Buuhoodle, halka ha soo maraano, Laascaanood ha lagu tababaro, hadhow deegaankiina ha idinku hiiliyaa oo hawshiina idinku waa isku filan tihiin, Isaaq ka adkidin laydinku iman maaye. Ilmaada reyaal, waxaad samaysaan hawshaa gudagala. Maxamed Abiib halkan uu ka wareegay, Cabdiraxmaan Ciruu la heshiiyey. Intuu Cabdiraxmaan Cire la heshiiyey buu yidhi: "Baaq baaq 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 baaq, halkanay ka dhacday, hoogayo ba'ay." Ma xasuusataan isagoo meel fagaaraa jooga oo waraysi bixinaya oo Isaaq iska gadaya? Waatuu Dhulbahantaa ku tiiqtiiqsanaya oo lahaa albaabkii baa laga furi la'yahay, siyaasadoodii baa Dhulbahanta la qaadan la'yahay, Somalilaannimada annagayna biya dhigtay. Hadday Somaliland ku biya dhigtay, maanta 20 qof baa lagaa dilay. Way Somaliland marka waxaad ku tiriya tacab Bashir Abiibo meeye, meeye, meeye ina Abiiba waxaad ku tiriya tacab beeshay. Annagu runtaan idiin sheegnaa, Daaroodku waxba idiin sheeg, way idiin munaafaqadaynayaan. Maxamed Abiib wuxuu isla xiijinayey iyo waddanigii uu isla xiijinayey meeday. Waan u sheegnay, waxaan ku nidhi Isaaq 500 oo sano, 600 oo sano, 700 oo sano aanu islaynaynay, annagaa idinka naqaana, kitaab ma haystaan, tooda bas bay fiirsadaan. Ow ilmaada reyaal, na maqla, na maqla, na maqla, na maqla. Kitaab Jaamacu marayna Abiib, kitaab jaamaca qoraaladii loo qoray baan xitaa idin tusi karaa anugu, iyadoo la baryayo oo laleeyahay war maanta waa big chance, dowladda federaalku way idin garab taagantahay, cid waliba waa diyaar. Awdal iyo markaa Waqooyi Bari, Awdal baa sahlanayd, Awdal baa sahlanayd, markaas hawlo badan baa markaa jiray, Etoobiyaanka oo miliqsanayay baa jiray, big chance bay u ahayd. Halkaa inta ka durduriyey wiciro la safta. Maxaa dhacay marka? Saylici ninkii la odhan jiray buu teleefon u diray, isaga iyo hebelow saajinka iyo saddex nin oo kale oo Maxamed Case ah. Intay ordeen oo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland markaa joogay qoraal la hadleen bay waxay ku yidhaahdeen waxaa la qorshaynayaa oo Dhulbahanta qorshaynaya iyo Daaroodka waxay qorshaynayaan halkaa in wax laga abaabulo, la soco. Isagu muxuu quudaraynayey? Wuxuu quudaraynaya islaa markaa wasiire iyo markaa wax soo baxayaa lagugu darayaabuu islaa. Soo maydan garanin? Yacni meeshay bahashu ka bilowsan tahay baan idiin sheegaya. Maxaa dhacaya marka hadda waqti xaadirkan maxaa dhacaya? Ma doonaysaan Awdal inay idiin shaqayso? Anigu runtaan idiin sheegayaa. Daaroodku waxay idiin leeyihiin waa garab baad u baahan tihiin, dagaalka gala bay iska kiin leeyihiin. Haddii aad rabtaan tolkay Gadabuursiyow in Awdaltiinu shaqayso, Haddii aad rabtaan inaad liibaantaan, haddii aad rabtaan inay wixiinu idiin shaqeeyaan, nimankan Somaliland lugta kula jira bannaanka iska dhiga. Awdal way shaqaynaysaa markaa. Haddii aad rabtaan waxaan inay shaqeeyaan, ilmaade Rayaalow, Maxamed Abiib ee madaxweyne ku-xigeenka, odagan yaa Abaa Khaliifa, waxaan wada dulliga ah oo dhan bannaanka iska dhiga, bannaanka iska dhiga. Waa haddaad rabtaan inay waxaan shaqeeyaan. Somaydan fahmin? Bannaanka dhiga. Somaydan garanin? Weligay iyo Allahay Awdal qofka keliya aan ka tanaasulin baana. Weligay Awdal kama tanaasulin, abadul cimriga haddana ka tanaasuli maayo. Tabtii baan u aaminsanahay inay Awdal jirtaan, aaminsanahay in halkaa maamul laga sameeyaan, aaminsanahay gooni goosadkan iyo barnaamijyadan beenta ee khuuqaaqdaana ee waanu go'aynaa iyo qaran baanu nahay in meesha laga saaraan aaminsanahay. Laakiin balaaya maxay ku dhacday? Mar allaala markii Isaaqi fitadooda bannaanka la waro oo aanu buumaha ka bixino, aanu toosh lixqaada ku ifino, mid Gadabuursiya wuxuu qurquraya dhag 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 dhag: "War naga daaya, war naga daaya, war jooga, war nimanka naga daaya." Nag nag afcadu Maxamed Abiib inoogu yidhi: "Niyow adeer macan, tan annagu haddaan weyna waana dhimanana." Isagaa nagaga yidhi afkiisa. Maxamed Abiib baa af duubta Gadabuursiyow. Maxamed Abiib annaga wuxuu noo sheegay haddii Somaliland la waayo inuu dhimanayo buu noo sheegay. Maxamed Abiib baa nagu yidhi: "Haddaan Somaliland waayo waan dhimanayaa." Raalliga ahaada. Maxamed Abiib isagaa afkiisa ka yidhi: "Haddii aniga iyo tolkay aanu weyne Somaliland, dambasay dabayli qaaday baanu noqonaynaa." Afkiisuu naga yidhi. Saaji ninka la yidhaahdo, oday kaloo isaguna sidaasoo kale ilka dhaadheeroo uu ku qabanaya TikToka la soo gelaya, magaciisa Dhifiq miyaa la yidhaahdaa? All of them, all of them waxa baabi'inaya ee halaagaya waa nimankaa siyaasiyiintaha. Maxaa xala marka? Maxaa xala? Maxaa xala? Xeer Ciise 2023 waa jiray, 24 waa jiray. Maxamed Abiib baa page-kiisa Facebooka kusoo qorayay in Ciise meesha yimaado. Wax laysla diidan yahay maaha, in laysla wax laysla macnaha big deal ma aha. Maxaa keenay? Wax kale ma aha. Markii ay jabhadda buurta ee Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyey markay ogaatay in bahashi isku dubadhacsan tahay oo ay karkaraysa Awdal, ayaa waxaa dhacday in, ma garanaysaa, bahashii la siyaasadeeyo, in bahashii la siyaasado. Dhulku waa dee Gadabuursiya Ciise waa dad isdhalay, iyagaa weliba iska keen xiga. Runta marka la sheego, wax dood iyo ishtikaalihi ma jirin. 2023 maxaa loo waayay Ciise qaylinaya? Maxaa loo waayay 2024, 2020, 2020-kii, 2019-kii? Maxaa loo waayey? Ii sheega, ila midhiinu wada joognay. Maxaa big issue ka dhigay? Maxaa sababay in maanta Cabdiraxmaan Ciro uu been idiin sheego, idinku yidhahdo ciidankii baan ka saaraya, haddana intuu ciidankii meesha ku celiyo uu idin laayo? Tobanaan jeer baanu idiin sheegnay, waxba maqli maysaan. Aqoon baan leeyahay, chemistry baan aqaanaa, physics baan aqaanaa. Walaal, chemistry, physics meesha kama shaqeeyaan. Idoor chemistry, physics ma yaqaano. Anaa runta idiin sheegaya, chemistry iyo physics iyo biology, it doesn't work. Xeerka siyaasadda chemistry kama shaqeeyo, aqooni kama shaqeysa walaalle. Ninkii awoodla baa shaqeeya siyaasad markii la joogo, weliba Soomaalida siyaasadeeda siyaasad dagaal weeye. Ma garateen? Reer Awdal nimankaasi tiraba shan jeer, anaa saddex jeer markhaati ahaa, saddex jeer ay nagu wacad fureen, saddex jeer bay nagu wacad fureen oo Isaaq la safteen. Maxaa laydinkaga daalayaa marka? Maxaa laydinkaga daalayaa walaalle? Hooyooyinkan masaakiinta la laynayo maxaa ka xiijinaysaan marka? Sidii rag yeeli jiray baan yeelayaaba kuleey. War adoo jaanis haysta baad niikisa barida bab bab ka siiso. Cabdiraxmaan Cirro way haysta, kii aad u heysisaba ku karbaashaytay aabbaha la wesi. Arrinta kale, bal su-aal baan idin weydiinayaa. Kaa Ciise ee halkaa meelaha jooga, Ciise Soomaalida kuma saqajaamo. Anaa runta idiin sheegaye, Ciise Soomaalida kuma saqajaamo. Soomaali meelay timaada ma yimaado. Qof Ciise oo maqaaxi fadhiya arki maysid. Baasaboorra Jabuutiyaan iyo waxay wadataa Etoobiyaan. Ciisuhu markay eriyada yimaadaan oo howlahooda isku dubaritaan, aniga haddii 12-ka maantanan ka Ciise uu ileeyahay Laascaanood baan leeyahay oo cid waliba og tahay oo yidhahda Laascaanood baan wax ku dhiganaya, anigu ma diidani. Kan Isaaqe maanta isku kindiraya ee qoriga isugu kindhibaya Hargeysa in Xeer Ciise lagu qabto wuu ogolyahay. Shalay wuxuu lahaa Xeer Ciise wuxuu burburinayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee beenta ah. Jamhuuriyaddii gacanku gabadka ahayd buu Xeer Ciise kasoo horjeedaa buu idin lahaa.
Saasuu idinku sheekeynayay. Maantana muxuu idinku yidhi? Annagaa ximaayeynayna, annagaa ilaalinayna, annagaa magaranaysaa garab istaagayna Xeer Ciise, waana lagu qabanayaa meesha. Idinlama hadli karayo, waxba idiin sheegi kari maayo. Haddaan wax idiin sheego, waxaad ii arkaysaan nin aniga ma garanaysaa biriqaataa baad ii arkaysaan. Haddaan wax idiin sheego, dhammaantood kulli qof walba, saaxiibkii Cabdilaahi Bisla igu dhawaa maalin dhaweet wuxuu igu yidhi: "Ciisaad igu soo dhistay, Ciisaad iila saftay." Lama safan walaalle, lama safane. Dulligaa dulligu dhalaya in adeerkaaya baa ku dibindaabiyeynaya. Aniga waxa ugu badan aad iga heli kartaa maxay tahay? Maxaan ku yeeli karaa anigu? Laakiin markii siyaasadda, xeerka siyaasadda la joogo, laba aflaynta lama yaqaano, laba aflayn lama ma yaqaan. Anigu inta Gadabuursi maalina Isaaq u ordayo, maalina Dhulbahanta usoo ordayo, maalina Majeerteen u ordayo, weligay baan anigu idin taageerin. Waa idin runtaan idiin sheegaya. Anigu systemkiinu shaqayn maayo. Wax Awdal la yidhaahdaa ma jirto. Calankiinaasi huuhaa buu noqonayaa. Iska daaya tolkayow. Inta nimankan siyaasadda gacanta idinku hayaan khayr heli maysaan. Tusaalaan idiin soo qaadanaya. Goormaanu Somaliland ka adkaanay? Ma xasuusataan? Bal taariikhda dib u qora. Waa 2 sano ka hor. Goormaanu Somaliland dhifiid garaynay, mataqaanaa? Waa markaanu Mahad Cabaashe meesha ka saarnay. Nimanka Dhulbahante ee gobolka joogay ee Somalilandta la shaqaysanaya, gaangiska ahaa, iyo Somaliland awoodooda marka la isbarbar dhigo, wallaahi Mahad Cambaashe ka awood badnaa. Somaliland oo dhan Mahad Cambaashe ka awood badnaa. Somalilandta dhan ay adartayna qaranka sheegi jirtay baad buu ka qaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, Mahad Cambaashe iyo awoodda Somaliland lahayd Mahad baa ka awood badnaa oo Ilaahay ila ogyahay. Subax baanu diiranay oo gabdha yarar ka adijinaya, wiilal yarar. Kuwan iska saara haddaad rabtaan inay Awdal shaqayso. Kan caydhiya waa beenawaas, waa tuug tuug dhalay. Weligii buusan idinla shaqaynaynin. Isagaa saddex jeer wacad furay, isagaa la shaqeeyey Isaaq, isagaa la saftay Ciro. Intaanu la hadalnay oo aanu ku nidhi intaasoo dee Gadabursi waa reer ballaadhane, ciidamo soo dirsada, 200, 300 soo dirsada, aanu idiin tababarno, qaybna saraakiil ha laga dhigo, qaybna foot soldiers dadka difaacaha idiin noqdaan. Markii la qabanqaabiyey oo qarashkii iyo xisaabtii iyo wax walba laysku riday oo wax walba la qoondeeyey oo everything, xitaa Puntland baa qayb ka qayb qaatay, donationka samaysay. Puntland baa xitaa qayb donate garaysay lacagta.